Wishma xaafadda ka gabaray.
Ismaaciil ka cabsanaysa.
100 laga qaaday, ma gartay? Maalintii dambe waxaan leeyahay askari xaafadda ku qoran muxuu ahaa? Waxaan moodaya askari.
Wala meeshu dhigto.
Maxaa bil sanad baa lacag laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan hee waa Jilaa Channel. Waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino dadku aad ay u garanayaan ee caanka ah ee bulshada caanka ka ah, inaan idiin soo gudbino xilli walba. Halkan waxaa ila fadhiya asxaab aad u fara badan. Waxaan idin leedahay mar koowaad iyo mar labaadba, Jilaa Channel subscribe, like, share, comment iyo weliba subscribe soo kaaya dara. Aad baad u mahadsantihiin. Cowke, su dhawow.
Oo suu idiin sheegay walaalkii Axmed Kiis, waa anagoo bahda Jilaa Channel. Caawa waxa barnaamijka marti noogu ah aniga Axmed Kiis kule waa bahda Jilaa Channel. Dhanka midigta waxaa iga fadhiya waa ninkii aad taqaanteen, Maxamed Dhaanto, macalinkii oo Nairobi dhahay anigaa idiin furaya ardo oo ama dugsi dhaanta lagu barto. Qoorta ay dhaheen dadku soo kuma yaalo caawa, laakiin uu idiin gelin toos oo arkaysa inay luqun ku taallo, luquntiisa laf ku taallo ama inay bil ku jirto aad kala ogaan doontaan. Waxaa dhanka kale kasii fadhiya isna midigtiisa kale Fanaankii la holin waaye, sanadada daba dhacay, Samir Yare.
Miskiinka hayra. Yare. Soo dhawow.
Waa wiilkii oo Wiilka wuu tiri ducii habar midna ooma baahno.
Maasha Allah.
Hooyadii abiyo u duceeyey.
Hooyadiisa bisa u duceyn. Waxaa kaloo midigta kasii fadhiya Cabdixamiid oo isna ah saxaabta ama dadka Nairobi ku nool bulshada. Caawa waxaan u dhafare kama qodno ee maxaa u kala dhici doona hee Axmed Kiis oo macalinka dhaantada ah, Maxamed Dhaanto oo kiisi weynaa ah, iyo dee ninkii ay baash kasoo iskumatayba Afmad janimay tarta dhaanta. Ah, sax sax. Samir Maxamed Dhaanto.
Okay, salaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali markastay joogto. Waxaan leeyahay shanta sano hamidooda aad baan u salaamahayaa. Cabdisamir, salaamu calaykum, soo dhawow.
Jilaa Channel.
Niyo horta waa Horta niyo horta ummadda marka channel loo furo waxaa fiican mogtay wax horta idinkaan meesha nilii furay, idinkaan mindaalinaya channelka Jilaa, idinkaan nilii furay.
Channel, soo dhawow.
Xaasnimo iska dhaaf horta. Marka hore hala share gareeyo video, hala kala kiciyo oo customkaas oo mogta. Annaga waxaan halka u fadhino wanaa bulshadana qancino soo.
Aad iyo aad.
Niyo channelka xaasniinta iska dhaafo, share mina dhibi bilaa kale waa Share-ta ku qabo, subscribe, alarmka riix, dhac halkan nagala soco.
Gacanta weyde.
Caawna barnaamijka aad baan uga farxsanahay inay marti qaadaan dhalinyarta. Maxaa la dhahay?
Sheekooyin qosol baan ii haynaa.
Nimankan horta way iga badan oo marka hore dhalinyartii magaalada haystay hayne, laakiin Jilaa Channel ba haddana dee xagga ka yimi, ma garteen? Bal caawa ayaga
Samir dhaanta bisaad ku taqaanta, laakiin sheeko wuxuu soo wadaa cajib.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid.
Cabdixamiid, kusoo dhawow asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay.
Salaam wallah.
Waan ku mahadsanahay maadaama saaxiibkayga Cawke iyo asxaabta dhammaan halkan fadhiya igu casuumeen channelkooda oo ah Jilaa Channel. Ninkan saaxiibkay wuxuu ka iloobay, wuu idin sheegaa, laakiin waxaa idin sheegaa subscribe meel foga karayn hoos lay ku taala, wax yaro gududan dhag laga seeday dhag bis.
Kabacdi
Waana wada joognaa haddii wax ka dambe insha Allah.
Gudbiyey.
Anigu barnaamijka wax badan baad iga bartay anigoo dhahay dambe maxay qorfeel ka garan geel, muxuu indha kulka garan, kashita maxay sanjibil garan, qorta maxay muusika garan, lax maxay meeka ka garan. Waa saa idin sheeg kibini kibini kijibsi kijibsi juya kachumbari chini ya kitanda. Caawa barnaamijka waxaa noo daadiin ushu dhiibay Maxamed Dhaanto, macalinkii waa in caawa joogo. Marka waxaa la cilmi adan lahayn cumad looma xidhno. Marka dumar Maxamed joogo, anigu waan iska fadhiisanaya caawa.
Fadhiisanayna annaga.
Dhadhac.
Okay, salaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku gudbinayaa fanaankayga da-da weyn, Samir Yare. Cabdisamiro, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan.
Niyo waan dhawahay. Horta bal caawa wax badan dee dhalinyar badan, fanaaniin badan, asxaab badan way i horreeyeen. Caawa anaa la isoo qabtay gabdhaha. Marka
Samir waxaad ku ogeydeen dhaanto, laakiin caaw waxaa la weydiinaya waagu Kenya soo gelaya waxa ugu taariikh badnaa. Horta afgaalka soo isku tiin.
Wallaahi Kiswahiliga dee hadda waa
Wuu dhameeyey.
Daawtid.
Waan daadiyay ma dhihi karee, laakiin in yaroon magaalada ku joogo.
Axmed waagu ugu horreysay inta la qabtaa labaari mut. Axmed magaciisa ma sheegin, Axmed Kiis fanaanke kala qabtaa labaari mut istaagu sururi. Bumaariya qabteen de kuwa kala damo sururi asaga lagu celiyay dhaantaa ka imaanade.
Waagii ugu dareeday.
Ah, asaga wuxuu dhawaad daadisayo asaa la qabtay waa baari la gajana soo istaag isgeejiyo sururi dheer iska dhigo sururi ay kumbawnaan kumfusi kusela lagu celaa baari la sururi aga shurin baa leeyahay muxuu igu dhagan yahay ku adabto maanta kugu taariikh badneed Kenya markaad soo gelaysa horta afgaalka soo isku tiin.
Horta aniga horta adigu suuridaas aragtee sanad dhan baan wishma xaafadda anada ka gabaray.
Ismaaciil ka cabsanaysa.
100 laga qaaday, ma gartay? Maalintii dambe waxaan leeyahay askari xaafadda ku qoran muxuu ahaa? Waxaan moodaya askari.
Wala meeshu dhigto.
Maxaa bil sanad baa lacag laga qaaday. Maalin kale magaalada kale fahmin ma ogaa uu wishmaya.
Meeqa kaa bixis maalin walba marka meeqa u dhigaysa?
Maanta dhowro wee markuu dhaa dabka iga furayo.
Ole.
100 baan dhiibay aan ka ande boleer sana waan dhimid. Weli waa yari baan aan dhimid.
Ay, marka hore macnaheed maxaa weeye?
Maalinta marka waxaan ku yidhi xaafadan tagay, waxaa la dhihi maxaa ku dhaca, waxaan ku nimi askari xaafadan niyo meesha ma xero ciidan baa mise horta meesha?
Adaa weydiinaysaa. Shacabkeed weydiinaysaa.
Maya, xaafadan aan weydiiyey.
Sax.
Waxay dhaheen waa maxay moogtaa fiid baan soo xarin jiray.
Sax.
Ilaa waxaan moodi askarigan, waxaa la yidhi dadka xaafadda degan, waxaan moodi in askariga meesha joogan dadka fiid soo xareeyo.
Sax. Sax.
Markaas waxaan ku yidhi ninkan habeen walba fiid buu soo xareeya aan ku yidhi. Ninkee baa leeyahay askariga xaafadda joogaan ku yidhi moogta sanad dhan ba biilinayo 100 iga qaadaya sanad dhan waa washmaan.
Marka adigana wax kuu sheego ku aqliyina waad weydi.
Ma jirto.
Sax.
Waana faadiniyo.
Okay, markaad waddanka ka imaanayso laguma aqlo loo sameeyo.
Ilaa hadda markaan xusuusto ee dhaw maxaan dhahay markaan hadda xusuusto.
Wish maan aragto.
Wallaahi wabillahi washmaani.
Okay, aan kaa dhexgal sheekada watay. Markaad waddanka ka imaanayso soo laguma aqlon Samiirow niyo saka dhudhu markaad u tigiso lagula soo dardaarmay.
Ni horta niyo lama dardaarmin karti.
Ay.
Nairobi horta niyo nin kasta qabsho kusoo gal ma garti.
Sax.
Ani Nairobi maalintan imaanayay.
Waaw, tuug taariikh badan baa runta ka hadal. Dadkan dirgac bay kugu yaqaanaan.
Niyo runta laga wada hadlo.
Runta laga hadlo.
Nin kasta magaalada Nairobi
May caawa nin walba runtu sheegi.
Anna runta waxay u dhacan ku sheegay. Axmedna Sururi u dhaw taariikhdiisa waa haysaa.
Aniga may aniga runta kaa dhaco.
Runta waa la cadeeyaa, runta la isku sheego wey.
Ani waxaa jirta Samiirtu sheegi karto ka daro Axmed ku dhacay anoo habeen soo socon.
Okay. Wallahi.
Aniga taas waa
Sururi gubjoog ah.
Diyaar.
Abari Sururi. Abari Sururi. Okay, abtiyo welcome. Daacadaada ka hadlaya.
Daacad baan ka hadlaya.
Ah, serious. Okay, nala daawada Samir Yare.
Horta ani laba qisa igu yaab badnayd.
Kow.
Ani markaan soo xasuusto, ani ahaan markaan aan yaabad.
Aad qirato.
Ah.
Sax.
Aniga hadda hor Nairobi markaan imaanayay, dee nin kastoo Nairobi yani u yimaaday.
Kusoo dhaweysaa, sax.
Ani hadda hadda lama gaaday, laakiin nin kasta meel ku cusub yaa la gaadi.
Sax.
Aniga hadda niyow sheekooyin badan ay qabsay, laakiin midii ugu yaab badnayd ahayd.
Sax.
Halkan kasoo baxay wadanka, markaan kasoo baxay Nairobi ay keenay, waxaan xusuustaa adi baska markaan kasoo degay horta magaalada waa la yaabanaaniyo.
Sax.
Waxaan qaatay aroortiina markaa magaalada u fiirfiiriyey magaalada waxoogaa dee dad la ima raacinne.
Sax.
Halkan marka aroortii uu kuwaa beriyey.
Sax.
Magaalada soo waayey.
Sax.
Waan labistay, laamigan qabsaday. Marka waxaa jirta ganaajo jarood baan malan.
Haa.
Juja waad garanaysaa.
Sax.
Laamigan qabsaday, waxaan socdo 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 socdo, dadka maarata shaqada Dadka Kenyaanka shaqada aroortii aada maarata.
Waa cagamaranta marka? Haa, kuwa Haa, 12-ka.
tobanka sii aada. Wadadii baan qabsaday.
Sax.
Markaa wadada qabsaday, waa socdo waa socdo, taleefon wala ima gadin markaa.
Bilaa telefoon la'aan.
Weli taleefon dee beri markaa maxaa taleefon iga gaday maba nasan be. Waxaan isleeyahay magaalada maxaa la soo May xaafadda wax yar ka yar dur baan lahay, laakiin xaafadda waxaan gooyeyba.
Hayla ku biqaac. Sax. Carabtooda.
Wax xagga badan.
Sax.
Waxaan wareegay wareegay, toonka istaagay.
Sax.
Markaas haddii Kismaahiil maa qaran ruux wax weydiin ma jirto, Soomaalina meesha ma joogtaba, shuu addoon baan dhex istaagayba.
Marka afgaalka siis u tihi?
Bismillah, halkama aqaano.
Sax.
Ilaahay, halkama aqaano markaas.
Sax.
Aniga oo dee af qalay oo oonka dee magaalada kala garan la.
Haraan. Sax.
Yaa shuu nin mar dambe mutaatu agsudiya wallahi.
Oo Kenyaan.
Soomaali may waan u tagay, waan farxayba.
Sax.
Sidii nin hooyada dhashay ku dhigay waa Soomaali baa tahay.
Ninkii baad ku
Ah, Soomaali baa tahay. Wuxuu leeyahay waxa ku dhacay nin waan soo fakar ku nin ninka way masaf kala.
Hay. Hay.
Nin waxaan ku nin waxaas nin Ma fan markaa fan kuma jirin.
Okay, markaa fanka ma ku jirta? Okay.
Nin waan soo fakar ku
Markaa yar fiicnada dad fan ku jirin. Haye.
Waa la isqaban lahaa, soo fakar ku yiri.
Asxaabta ugu qaban lahayd.
Soo fakar ku yiri.
Ah, sax. Sax.
Aad markaa ninka ii qabtay suuqa, wuxuu igeeyey Soomaalida badanta oo TV iyo mobile lagu gado.
Sax.
Suuqii baa la igeeyey, dadkii baa la ii wacay.
Sax.
Haye, ninka nagaa saxayna ruux la yaqaano. Markii la ii wacay kabacdi ninka wuxuu yidhi niyow shaqada ilaa aan ka rawaxaayo ilaa aan wacaan garanay wadila joogi yani waan ku qasbanaa mugti.
Sax. Wadala Sax.
Shaqadii ilaa intuu yimid 12 maqribnimo inta la gaaray lamaleyna saa wuxuu yahay xagee.
Sax.
Waxaan ku niyo waxaan deganahay meel Bangaani la soo waa xaafadaydu dhah.
Sax. Sax.
Saan u lahaa u ceebaysnaa suu markuu baska isoo saaray ninka dabaqa noo kala degan yahay.
Nin weyn oo gurigiisa la keenay.
Markaas sidii waryaa.
Qasadaa Samiir bay ku dhacday yaa nala daawada.
Waryaa u dhaniyo.
Ay.
Waxaan ku weydiiyey marka maanta inaad reerka ii tilmaamtid waan garan lahaa.
Inay hebel bay dheh.
Inay baa.
Sax.
Maalinta labaadna waxay u dhacday koomba meel laga adeegtay.
Ah.
Aniyo meesha waa kala kacsanta. Waan aaday boorsa kusoo qortay dharkiiba. Markaa idka kala soo baxay. Horta nin baan wax ka baayacay. Addoonta meesha marka Soomaali ma joogto.
Sax.
Funaanad yar baan marka intaan qaatay baan gashtay, halkaas igu dhacday.
Sax.
Markaasaan ku yidhi lama eko adaa dhaaway saaxiib, lacagteeda bixinaysa.
Afkeed ku leedahay markaa?
Dee caadi baan kula hadlayay.
Af Soomaali.
Af caadi.
Ninkana waa
Ninka caadi baan ku Swahili, laakiin wax yar baan yar bartay markaas.
Okay, sax.
Waxaan ku yidhi markaa lama ekaan ku yidhi.
Sax. Kidogo sana.
Ay, kidogo sana. Markaasuu yaa aweysi oo kula egtaa saaxiib, lacagteeda bixinaysa.
Hii ni sasa kuchukua.
Halkaas ay u dhacaysaa funaanada.
Sax.
Markaas harreef iyo markaan arkay wax Soomaali joogo ma waxaan ku yidhi koosaa thank you. Waa ila egtaan ku yidhi.
Waa cabsanaysaa markaa? Ma ninkaad ka baqaysaa?
Ila egtaan ku yidhi.
Lafahaaga lagu naxariistiya.
Baash kulama eg u arkaan la ekeenay.
Sax.
Laakiin already bax ku jira markaa.
Sax.
Markaasaan ku yidhi Kwa sawa.
Uko sawa?
Eh.
Mzuri sana.
Naongeza ingine ongeza. Waan soo qaatay.
Ay.
Idka markaa ma boorsadii kabiba igala baxaysaa.
Sa.
Anoo kawala ah meeshan haas.
Caga maran.
Meeshan haas ma laha.
Sa. Tan.
Baan haas baan imaaday.
Sa.
Haddii anigoo yaaban oo dharkii laga furtay oon waxba haysanin baan soo baxay. Marka nin Nairobi qisooyinkaas ayaa la kulmay.
Okay.
Hadda laakiin magaalada ima tilmaamay.
Laakiin afgaalka soo isku tiimi.
Niyo Kiswahili wallahi waxoogaa tuition waan dhigtay.
Okay. Hadda waxaan rabaa hal su'aal, Samir Yare, ninkaan waad garanaysiin baan malaynayaa, waa taariikhda soo. Waxaan rabaa, abtiyo, inaad dhahdo xaaskaada xoogaa ka yar raagtay, mugtahay, inaad dhahdo "Baby, waan kuu imaan, in yar isug, howl baan ku jiraa." Bal intaa un afgaal ku dheh.
Niyo Nairobi intaa joogo dadkan daawa.
Intaa un bes un ku dheh.
Intaa sheegi waay dadkan waa ila yaabayaan.
Maya, wixii aad garan weydo waa nalaga halkaa nalaga sixi. Soomaali dhan baa ku daawanaysaa, mugtahay, calkiyeer bayna daawanayaane, waa dhinac caan baa tolo garanaye.
Laakiin ereyga tuition lagama dhigine.
Wallahi. Okay, ereygaas okay. Marka Axmed baa daadiyay. Axmedow, Axmed kusoo dhawow. Okay, Axmed igu soo dhawow. Axmed kii, salaamu calaykum, kusoo dhawow. Waxaan kaa rabaa, ninkan waa Samir Yare, waa maalintu Kenya soo gelaa ugu taariikh badnay wey. Adigana marka bamaanay kugu dhagan abaari sururi baa dhahda. Marka waxaan kaa rabaa xaaskaa inaad ka yar raagta, waxaa dhahda in yar u kaadi, baby, waan ku yar imaanayaay, yah, shir baan ku jiraa. Bal afgaal ku dhe intaa un.
Agabtaas waa agaaya.
Bal ku dheeraado.
Ma waxaas dhan baa isku xiriiriya.
Oo kama qor afka cunayo ma ka hormaraa tahay ayadna ma
Raali noqo.
Okay, Axmed, sheekada haddaad garan weyda adaa ku xigtaa.
Ogolahay.
Maxaa dhahay? Ku soo celiya iyadoo.